Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeenna SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn wakhtigii loo qabtay Cabdirashiid Janan inuu kaga baxo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa dhammaatay, iyadoona Etoobiya iyo Jubbaland labadoodaba aanay wax tallaabo ah qaadin. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan dowladda federaalka oo aqbalaada safiirka Etoobiya ku bedelatay heshiis looga baxay. Haddaba heshiiskaasi muxuu yahay? Waan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna dowladdiisa eedeyn culus ayaa loo jeedinaya. Macluumaadkan oo dhan iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhda ay ku beegan tahay 8-da bisha Agosto 2025. Aan gudagalno faahfaahinta wararkeenna. Wakhtigii loo qabtay Cabdirashiid Janan inuu kaga baxo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa dhammaatay, iyadoona Etoobiya iyo Jubbaland aanay wax tallaabo ah qaadin. Janan waxaa loo qabtay 72 saacadood oo 3 maalmood u dhiganta inuu kaga baxo magaaladaasi, kadib markii ciidamada Jubbaland halkaasi laga saaray. Etoobiya ayaana hanjabaadaasi dirtay kadib saraakiil dowladdaasi ka tirsan oo kulan ku yeeshay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. 3-da maalmood ee loo qabtay Janan waa ay dhammaatay. Hadda Itoobiyana falcelin ama jawaab ayaa laga sugayaa. Dowladda federaalka waxa ay dhankeeda samaysay diyaargarow xoogan. Maalmihii lasoo dhaafayna diyaarado hubsida iyo ciidamo ayaa ka degay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taasoo muujinaysa sida uu u xumaaday xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya. Cabdirashiid Janan go-aan culus ayuu qaatay, wuxuuna ku dhaartay inuu dalkan u dhiman doono, islamarkaana Etoobiya cabsi uu ka qabo aanu uga bixi doonin magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Janan wuxuu sheegay in Etoobiya iyo Kenya ay yihiin laba dal oo Soomaaliya saaxiib la ah, sidoo kalena aan waddan kasta waddan kale ku xadgudbi karin, isagoo sheegay inuu rajo weyn ka qabo in Etoobiya iyo Kenya ay ixtiraamaan madax banaanida Soomaaliya. Etoobiya ayaa ugu daran oo Axmed Madoobe ka taageeraysa dhinaca militariga. Magaalada Doolow waxaa ku sugan ciidamo Etoobiyaana iyo saraakiil dowladdaasi ka tirsan, kuwaas oo difaacaya Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Maalmo ka horna, sidaad aragteen oo warbaahinada ay tabiyeen, diyaarado dagaal oo Etoobiya ay leedahay ayaa lagu arkay hawada Beled Xaawo, gaar ahaan xere UK oo Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa ay degan yihiin. Wixii markaas ka dambeeyeyna ciidamada dowladda go-aan culus ayay qaateen oo ah inay iska dhiciyaan cid kasta oo kusoo xadgudubta madax banaanida Soomaaliya. Janan keliya Beled Xaawo looma dirin, waxaa laga rabaa inuu Gedo oo dhan gacanta kusoo dhigo, islamarkaana dowladda uu kala shaqeeyo qorshayaasheeda ku aadan arrimaha Jubbaland. Waxaa hadda xigta oo dowladdu ay rabtaa inay ajandayaasheeda gaarsiiso magaalooyinka kale ee Gedo, sida Doolow, Garbaharey iyo sidoo kale Luuq iyo Ceelwaaq oo dhammaantooda Geda ah, iyadoo aan la ogeyn Axmed Madow tallaabada uu qaadi doono. Ciidamada Jubbaland dhankooda abaabul xogan ayay ka wadaan halka loo yaqaano Doolow, oo waxay rabaan in iyagoo kaashanaya Etoobiya ay duulaan kusoo qaadaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba wixii kasoo kordha waad la socon doontaan. Xaaladda ma sahlana, xilli kastana waxaa laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhex qarxo Etoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan in lagu dagaalamo Beled Xaawo. Markaan taas ka soo tagno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa fadeexad culus ayay wajahaysaa, oo waxaa lagu eedeynayaa inaanay marnaba ka jawaabaynin xadgudubyada ka imaanaya Etoobiya, iyadoo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa lagu eedeynayo in keliya ay ka adag tahay Axmed Madoobe, balse dowladaha shisheeye ee Soomaaliya faragelinta ku haya marnaba aanay wax ka dhehaynin arrimahooda. Dowladda federaalka waxaa la ogaaday in markaasi ay wax ku bedelatay heshiis looga baxay aqbalaada safiirka Etoobiya ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa wajahaysa xasrad diblomaasiyadeed oo sii kordhaysa kadib markii ay aqbashay safiirka cusub ee Etoobiya, Sulaymaan Defofu, oo ah diblomaasi rugcadaa ah oo caan ku ah inuu si cad u taageeray goonigoosadka Somaliland. Arrinta gobolkaasi goonigoosadka ah ayaa muddo dheer ahayd mid xasaasi u ah Muqdisho. Magacaabista safiirkan ayaana kicisay caro shacab oo ballaaran, iyadoo ay soo baxayaan xogo sheegaya in dowladda Soomaaliya ay si ulakaca u ansixisay magacaabistiisa, taasoo qayb ka ahayd khamaar siyaasadeed oo fashilmay oo ay la gashay Addis Ababa. Muranku wuxuu salka ku hayaa safiir Dedefu oo warqadihiisa aqoonsiga u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
5-tii Agosto ee sanadkan. Imaatinkiisa ayaa si gaara xasaasiyad u kiciyey sababo la xiriira faalooyin uu horay ugu baahiyey baraha bulshada oo, sida ay sheegayaan ilwareedyo, uu ku taageeray xaqa ay Somaliland u leedahay ay ka tashigeeda, islamarkaana su-aal geliyey midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Dadka dhaliila arrintan waxay u arkaan gef weyn oo ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan kadib in ka badan sanad oo uu xiriirku xumaa. Xiisadda labada dal waxay salka ku haysaa bishii Janaayo 2024, markaas oo ay Etoobiya heshiis afgarada la saxiixatay Somaliland, kaasoo dhigayey inay aqoonsanayso gobolkaasi, beddelkeedana ay ku helayso saldhig ciidan oo badeed oo ku yaalla xeebteeda. Soomaaliya waxay si adag u cambaaraysay heshiiskaasi, iyadoo ku tilmaamtay xadgudub ka dhana madax bannaanideeda, waxayna dalkeeda ka eriday safiirkii hore ee Etoobiya, iyadoo sidoo kale albaabada isugu dhufatay safaaraddii ay ku lahayd Addis Ababa. Inkastoo labada dal ay tan iyo xilligaasi qaadeen tallaabooyin lagu hagaajinayo xiriirka, haddana magacaabista Dedefu waxay halis gelinaysaa inay dib u huriso khilaafkii diblomaasiyadeed. Heshiis diblomaasiyadeed oo fashilmay. Ilo wareeddo ka tirsan madaxtooyada ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay labaduba ka warqabeen hadaladii hore ee Dedefu, sida ay tibaaxeen ilwareedyadu. Aqbalaadiisu waxay qayb ka ahayd heshiis daaha gadaashiisa ah oo lagu gaaray shir madaxeedkii amniga cunnada ee ka dhacay Addis Ababa 27-kii Luulyo. Heshiiskan ayaa la sheegay inay qayb ka ahaayeen wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Cumar Balcad iyo saraakiil Etoobiyaana. Siduu ka cad heshiiska la sheegay, Soomaaliya waxay ansixin lahayd danjiraha Dedefu, halka Itoobiyana ay dowladda federaalka ka caawin lahayd inay dib u soo celiso gacan ku-haynta Gedo oo ah deegaan hadda la safan maamulka Jubbaland. Jubbaland oo ah dowlad goboleed xubin ka ah dowladda federaalka oo ku taalla koonfurta ayaa muddooyinkii dambe khilaaf kala dhexeeyey Muqdisho, kaasoo ku saabsan awoodaha dastuuriga ah iyo qaybsiga khayraadka. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa si isdabajooga isku maandhaafay maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo gacan ku-haynta Gedo ay tahay xudunta khilaafka. Gobolka ayaana laga soo sheegayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo cusub iyo barakac shacab, taasoo muujinaysa sida ay xaaladdu u kacsan tahay. Go-aanka lagu aqbalay Dedefo wuxuu kiciyey caro xoogan oo ka dhex dhalatay baraha bulshada, iyadoo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo falanqeeyaasha siyaasadeed ay ku tilmaameen tallaabadaasi mid dhabarjab ku ah danaha qaranka. Dad badan ayaana isbarbardhig ku sameeyey in safiirkii ka horeeyey Mukhtaar Maxamed Waare loo eriyey hadallo aada uga xasaasiyad yaraa oo ku saabsanaa midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Qalalaasaha ka dhashay arrintan wuxuu sidoo kale daaha ka rogay khilaaf ka dhex jira dowladda Soomaaliya. Saraakiisha qaar ayaa ku eedeeyey inay tahay dayac dhanka sirdoonka ah, halka kuwa kalena ay u arkaan inay calaamad u tahay quus siyaasadeed. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Wararkaas ayaa janaalkeena SYL ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.